Dadku iyo dalka waa laga hadlayaa, laakiin ma ahayn ujeeddadeeda. Hadafkeeda waxaa weeye sidaas loo qeexadoo Mudane Cali Maxamed, madaxweyne hore, uu u qeexay oo ah waa soo dhoweyn, marxabayn iyo walaalayaal, waan ku faraxsannahay imaatinkiina. Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhoweyntan aad noogu weheliya in dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo Soomaaliya u baahan tahay badbaadada, xilliga ay marayso Soomaaliya oo ah kala guurka, inaad maaragtay hubnaa inaad ka qaadanaysaan doorkiina, inaan u arkayno inaad waddada shacbiga Soomaalida uu doonayo inaad maaragtay wax uga hogaaminaysaan, inaad maaragtay ehelkeedii tihiin iyo waxgaradkeedii weeye macnaha weyn oo ku jira. Intaa kadib waxaan leeyahay, walaalayaal, mudane iyo marwaba, kasoo qaybgalayaasha sharafta badan oo qaybaha bulshada, anoo idinku salaamaya qof walba maskabka iyo haybadda iyo xilka iyo maskabka uu ku fadhiya, anoo idinku salaamay ayaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan aad iyo aad. Shirkeena intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.